الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilahay mahadiis haddaan markale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfareen, xumada iska reebin. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryey dhammaanteenba Ilahi nuu naga dhigaa kuwa ku intifaaco wixii loo sheegay dhammaanteenba. Waxaan u socotay silsile xalaqad aan kaga hadlaynay nasiixada aan kaga hadlaynay. Qaybo fara badan ayaan kasoo sheegnay qaybaha nasiixada inay tahay wadiifadii ambiyada ahayd ee dadka inay u naseexeeyaan. Saas daraaddeed waxaan noo joogto waxaan ka hadalnay goormey naqanaysa culamada inay isku khilaafeen nasiixada waa waajib cayni iyo waajib kifaa'i ah, oo macnaheeda uu yahay waajib cayniga qof kasta waxaa laga doonayaa inuu walaalkiis u naseexeeyo, waa waajib ay tahay. Hadduu u naseexeyn waayana inuu dimbaabay. Laakiin kan kifaayiga ah waxaa weye macnaheeda waxaa weye dadka qaar ayaa naseexeynaya, qaarka kalena dembi waa ka dhacaya. Si kastaba ha ahaatee, laakiin waxa su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, waxay culamada sheegaan waxaa jirta mar ay naqanaysa si haddii labadaas qol lees waafajiyo. Waxay tahay mar waxaa jira naseexada ee waajib ay tahay cayni ee qof kasta ay ku tahay, marna waa kifaa'i. Walidaalika maalin markay waajibka ay tahay maxaa ka mid a xaalaad wey. Xaaladkooda waxaa weye ninka muslimka hadduu kaa dalbado ku yidhaha niyow arrin inaa i naseexaystaan rabaa, waajibay kugu tahay. Maxaa yeele nabiga alayhi salatu wasalaam xadiiskii uu sheegay xaqu lmuslim cala lmuslim oo sita uu ku tilmaamay waxaa ku jirtay waida stansaxaka, hadduu uu naseexa kaa dalbado uu ku yidhaha war ila tali tale isi, hadduu ku yidhaho an tansixhu, ina u naseexaysid. Xaaladaas waxaa la yidhaha waajib cayni kugu tahay, qofkaas oo ka dalbaday waajibay ku tahay inuu u naseexeeyo. Maaha inuu yidhaaho warniyo aniga waxaan kuu qaban kara male, isdabar. Dadka waxaa waaye mararka qaarkood markay dhibaato ku hayso qof kale markuu rabo in wax u sheego wuxuu leeyahay aniga waqti kuma hayo. Xaaladda labaad oo iyadana waajibka ay noqonaysa waxay tahay markii munkar la arko. Maxaa yeelay munkarka cidda ag joogtay waajib ku tahay cayni iyadana. Maxaa yeelay munkara meel ka dhacaya, fasqiyaa dhacaya, xumaana dhacayso, xumaantaas waxaa la doonaya dadka ag jooga inay ka naseexayaan, ee dadka ugu naseexeeyaan, yira war waxaa Ilaahay raalli kama aha, waxaan ma banaana, iska ilaaliya, waxaan waa ceeb, waxaan sharaf kuma aha. Inuu wax kasta waxay ahaadaan inuu qofka muslimka haddii uu arko wax faaxisho ama munkar agtiisa ugu samaynayo inuu dhamaa culummada may hadasho, sidee dadka Soomaalida caadaysteen. Wuxuu ku culummada may dadka wax u sheegto, culummada may wax u sheegto. Culummadu wax u sheegaysaa dadka culummada oo dadku waa inay waajib cayni ku yahay ayaga, maxay cilmigay barteen inay sheegaana laga rabaa. Laakiin adiga laftigaaga dembiga ku saaran meesha munkarka ka dhacay haddaad joogtay ama qof qaraabadaada ah ama guri aad joogtay oo munkar ka dhacay inaad ka aamusto aad tidaahay hadhow sheekh usoo cararta aad tidaahay saasaa shala soo arkay dadka kawaani ma aha. Adiga inaa waanisa ceeb ay waajib kugu tahay. Inta badanna dadka markay munkarka soo arkaan culamada usoo ordan waxay yidhahaan waxaas ka hadal, waxaas ka yeel. War munkarka adiga naftigaaga cayn kugu yahay, walidaalika waa dembaabaysaa haddaad ninkaa garan weysid, ninkaa garanaysid aa u nasteexeyn weyso. Waxaa laga yaaba ninkaas inuu qaraabadaada yahay, ninkaas inaa waxaan iga dhexeeyo, marka cayni kugu tahay. Oo walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisi aa ku qabanaya man ra'aa minkum almunkara falyugayir biyadihi, waman lam yastadic, xadiisku waa fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi. Macnaha maxaa dhahay marka lu dhahayo man ra'aa minkum munkar, ninkii munkar arka ha bedelaa la yiri, gacantiisa ku bedel. Marka ma aha in xoog wax laga hadlaya keliya, waxaa laga yaaba awoodda aad leedahay inaad ku bedeshid. Aydida waxaa quwa laga cabiraa mar kasto, gacanaha quwa laga cabiraa, quwaddiisa ku bedelo. Marka quwaddii macnaheedu waxay tahay inaad dadka unasexiin kartid, nin war laga maqlayo aad tahay adiga oo warkaaga laga maqlayo. Waxaa laga yaaba dadka kale markuu wax ka dhegeysto inay warka maqlin, laakiin adiga warkaa maqlayo. Marka adaa meeshii joogay ayna xaaladaas oo kale cayni kugu tahay. Xaaladda kalena waxaa waaye markaad nin walaalka muslim khatar ay kusoo socoto oo khatartaasna asaga u ogsooneyn, cid kastoo ogsoon cayni ku tahay, fardi cayni inuu asaga u tago yidhahdo niyow dhibkaasaa kugu soo socdo, aan kaaga nasteexinaya ama hawshan aa ku jirtid dhibkaasay keeni. Maxaa dadaa howl galaya hawshaas ma garanayaan dhib kasoo gaari doono, xagga shareecada ha ahaato, xagga naftiisa ha ahaato, wax kasta ha ahaato, dhib kasoo gaaraya ma ogsoona. Saas daraaddeed ayuu marka wuxuu leeyahay adaa ogsoonaatamo inaa u tagtid, qabiiraad tahay, businesska aad taqaanaa, ganacsiga aad taqaanaa, nin walaalka waxaa aragtay oo xoolihiisa khasaarayaan, markaasoo kale inaa u naseexaysid aad tiraahid warniyo arrintan aad ku socotid saas ma aha, waa lagaaga qabrsan yahay, saas inaad tiraahid iyadana waajibayta. Idan saddexdaas xaalo waxay yidhahan culamada waa waajib ay yidhaahaan. Goormee marka sidoo kale shuruud may leedahay? Nacam, shuruud ay leedahay. Nin kasta ma iska naseexayn karaa? Dabcan shuruudda ugu horeysa waa qofka muslim, muslaamnimo ayaa ah. Maxaa yeelay nin muslim ahayn Hadduu ku naseexay waxaa laga yaabaa inuu dhagar iyo wax ka imaan karo. Walidaalika ninka wax naseexaynaya inuu ahaado qof muslima. Xataa bacd culamaa waxay sheegeen qofka loo naseexaynaya inuu muslim ahaado, laakiin naseexada mararka qaarkood caam ay noqon kartaa. Qool ayaa jira dhahaya caam, waa qaar waxa dhihi muslimka ay qaas ku tahay ama dimiga. Sidoo kale goormee waa marka goorta shardiga labaad muxuu yahay? Inuu yahay wuxuu ka naseexaynaya inuu yaqaano, alcilmu bima yansax. Maxaa yeele dad badana waxaa jira waxay ka naseexaynayaan waxay aqaanin ay ka naseexaynayaan. Marka waxa aad aqaanin ka naseexaysid mushkila leedahay, qofka waa tahluka ku sii ridi kartaa. Dadka ha u fadwoonin, ha cilmi aad ogeynin ha u sheegin, caalim ha iskaaga dhigin, maxaa ha dhuminin. Waxaasna waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka wuxuu aqaanin oo dadku ku naseexo, yidhaha diinta saasay qabtahay, saas samey, saasay diinta qabtaa. Walidaalika mushkilada haystay ka mid tahay diinta inay iska noqoto kala maftuuxa oo cid kasta. Waxaa waye ninka markuu dhakhtar hayo oo xanuunsada dhakhtar uu tagayo, ma u tagayo ninka guryaha dhisan uma tagayo. Laakiin markii oo diin ay noqoto nin kasta ayaa Sheekh iska dhigaya, kii dukaanka u furnaay, kii oo ganacsiga ku jiro, waxa kasto asaa sheeqe oo cilmigu dhegta ka soo maqlo xataa inay sax tahay ay tahay oo ay banaanin qofku wuxuu dheg ka maqla xataa noo sheegay inuu qofkii oo wixii uu soo barto. Marka nasal asalaamata walcaafiya. Idan waxa inuu caalim uu yahay inuu ku naseexaynayo idina mudan. Sidoo kale waxay yidhaahaan inay rifqina waa shardi, waa aayarna ugu naseexeeya iyadana waa ka hadli doonaa ama aadaabtii ku jirtaan leena. Qadka telefoonka, halo halo halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waan ku salaamayaa. Su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Haye.
Tusaale ah, masaajidka Ramadaanta soo dhow dadku waxay sitaan telefoon bay taraawiixda.
Waa garta. Waa ka go'ay qofkaas, qofkaas waa ka go'ay. Dhinaca kale, halow.
Try again.
Qofkaas waa ka go'ay asagana. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa ka go' qofkaas asagana. Dhinaca kale, halow halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhan rabaa.
TV-ga iska daa, telefoonka igala hadal asaga wey.
Okay, sheekhow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, jasaakallah kheyr. Waxaa rabaa
Haye, telefoonka hadal.
Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo ina
Haye, wad wad.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo zakada meeqaa laga bixi karaa lacag oo 15,000 camal eh, oo laakiin hadda weli aruuriskeeda weli ma dhammaanin. Hadda iyo lacagtaasaan aruurinaayay, marka kunkii meeqaa ka go'aay?
25.
Haa, mid kale waxaan ku weydiinaa maxay ahayd lacagtaas walaalkay ma ugu aroosi karaa oo Soomaali joogo waxba haysanin oo studentiska ah?
Kunka shan iyo labaatan. May, laakiin hadda haddii baahi ay tahay waa siin kartaa walaalka hadduu faqiir yahay wax haysanin, wuxuu ku aroos hadduu haysanin waa siin kartaa.
Waxba ma haysto, ma shaqeeyo. Marka wuxuu rabaa inuu arooso, marka lacagtaas meesha ka socda waxaan rabaa inaan si oo aan ugu aroosi karo.
Fiiri, arooska kan ugu sahlan ha dhigto, maxaa yeele masaakiina jirto, baahi jirta. Aroosa u aroosina haddaad tiraahid oo aroosadii sidii ninka lacag lahaa camal uu dhiganayo aroos oo ma wanaagsan oo lacagtaas markaas tabdiiri naqan kartaa. Waxaan kula talinaya wax yar oo ku arooso oo macquul ah, laakiin hadduu yidhaha aroosadii Soomaali laga dhigayo qarashka galaya ku aroosaya, dad masaakiina kaga uuleysan, wuxuu asna ku aroosa masaakiinta ka faa'iidaysato, saas ka samee insha Allah.
Haddii Ilaahay yidhaah, jasaakallah kheer. Waxaan kaleeto kuweydiinaa sheekhow, odigeyga inuu salaada way ku adag tahay. Waxaa magaceed maxay ahayd, mar walba waxaan dhahaa duko duko duko, marka waxa waaye salaad yaa ku adag, mar walba wuxuu leeyahay waa dukanaa, salaada subax camal ma dukanaayo. Aadaan magaceed maxay ahayd anigana u dhibsanaa, maxay tahay sheekhow, saas camal isku qabsanaa mar walbaba.
Maya. Maya, haddii uu salaada marna tukanayo oo laakiin hadda salaad subax camal ka sheegtay, ma fiicna in salaada laga tago. Ilahay salaada waajib uu nooga dhigay, in salaata kaanat cala almu'miniin kitaaba mawquuta. Laakiin nin oo taariku salaad ah oo salaad diidan maadaama uu hay naseexada ku wad, haddaad dhibsatidna furiin dalbo arrintaas daraaddeed.
Wallaahi aadan magaceed maxay ahayd midda salaada iyo wax kasta waa isku qabsanaa.
Nacam. Ayib, insha Allah qadka dad kale ku jiro telefoonka insha Allah.
Haddii salaada
Halow halow, qofkaas waa ka go-an fila asagana. Halow, nacam. Idan waxaan wadnay shuruudihii oo waxaan wadnay qofka inuu wuxuu u sheegayo Inuu yahay wax qof u ogsoon wuxuu sheegaya inay tahay, cilmi uu leeyahay inay ahaato. Waxaa kalaa jira markii halo.
Halo.
Ha.
Sheekh miya?
Ha.
Sheekho, waxaan rabay taleefankaada oo gaar ku ah.
Barnaamij markuu dhamaado soo wac, insha Allah lagu siina.
Nambarkaa maa kaa soo wacaa?
Kan lee soo wac markuu barnaamijka dhamaado, ha.
Waayaha.
Dhinaca kale idan waxaan leeyahay shardiga oo muhiim waa qofku wuxuu ka naseexeynaya inuu yaqaano. Xataa naseexo kale munkarka aad reebaysa mar kasta waxaa shardi u ah shuruud uu leeyahay inay uu yahay munkar kale inuu ka weyn uu ka ratibmaynin. Maxaa yeele munkarka aad reebaysid hadduu qofka diinta kaga baxaayo, adna wax yar aad ku haysatay, waxaa leedahay naseexada dib aa u dhiganaysaa oo waqtigay ku habboontaa fiirinaysaa. Waxaa kalaa jira aadaabay leedahay marka iyadana oo kugu kaalmaynaysa arrintaas inaad naseexada qofka ka ogolaado. Waxaa ka mid ah aadaabteeda kow, qofka u naseexeynaysid inaad si aayar ugu naqsiyeed, rifqin qof aayar. Maxaa yeelay xadiiska nabig alay sl ma kaana rifqu fi shay ila zaanahu. Wax kastoo oo lagu lifaaqo ama lala lamaaneeyo xasilooni iyo aayarnimo iyo umiirin dadka la umiirinayo, waanada waa qaadanaya. Laakiin markaad nin weyn caalim iska dhigtid oo aad u naseexaysa rabtaa ninka xoog wax ugu sheegaysid oo nahyiga qaasan dadka ducaadka arrintan oo kale aaday ugu baahan yihiin shardigan inay rifqiga ahaa. Walidaalika waxaa loo soo deliishaday Imaam Ghazali markuu arrinta rifqiga ka hadlayay, wuxuu ka sheekeeyey qisadii ma'muunka markuu ninka waacidka ahaa u wacdiyey oo ku yiri war rifqan aayar igu wacdi. Wuxuu yiri Ilaahay wuxuu ku soo diray nin anig madax adag ayaa oo Fircoon ku jeeda oo Ilahay subxana wataala faqula lahum qawlan layinan uu ku yiri oo uu ku leeyahay faqad bacatha Allahu man huwa khayru minka, midkaa khayr badan oo ah oo Nebi Muuse ah, ilaa man huwa asharu mini, aniga shar badan.
Salaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekhu seetaan?
Alxamdulilah akhi.
Sheekhu, waxaan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Atixaadka anoo dur tukanaa atixaadka dhexe ka tegey.
Waa gartay.
Waa hilmaamay, sujuud sahwaan la imid.
Haye.
Kabacdi haddana atixaadkii haddana aan akriyey.
Sujuud sahwi waa lagu khatimaa salaada, see u akrinaya ataxiyaadka?
Maya, waa hilmaamay markaan aan sujuud sahwi aan sameeyey labada ragcadood sujuudka markaan sameeyey.
Sujuud sahwi goormee samaysay?
Bilaadana waa hilmaamay. Ya.
Sujuud sahwi goormee samaysay?
Markaan dhamaystay salaadii oo itixaadka aan dhamaystay ayaan sujuud sahwaadkii aan la imid.
Ataxiyaadka dambe adiga waxaa ilaawda ataxiyaadka dhexe mo.
Itixaadka dhexe aan hilmaamay.
Bes waa iska wadatay salaadaada, waa istaagtay, sooma naqanin?
Ma waa salaadii aan iska watay.
Waa wadatay, ataxiyaadka dambe markaad aad dhamaysay ayaa sujuud sahwi dha aa samaysay.
Aan sameeyey, markaas haddana atixaad akriyay meesha la rabay inaan salaam naqsado atixaadka akriyay haddana.
Ama laa baas insha Allah, waa salaada sax waay.
Dhib ma laha, okay, waa mahadsan.
Dhib ma Nacam. Dhinaca kale, halow halow.
Salaam calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu.
Walaal, sheekha u baahnaa igu.
Asaa kula hadlaya telefoonka kaada, TV iska daa.
Haye walaal.
Haye, halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu.
Sheekhu sal waa ku salaam.
Baaraka Allahu fiik akhi.
Waa Ismaaciil oo joogo Jarmalka.
Waa gartay.
Waxaa rabay inaan wax kaa weydiiyo. Waxaa u shaqeeyaa shirkad samayso kartoomada.
Kartoomada.
Ha, mararka qaar marka waxaan sameynaa kartoomada sigaarka lagu rido.
Ha.
Diinta maxay ka qabtaa mar haddii shaqadeena ay tahay kartoomo badanaa sameyna oo kala duwan nooc walba leh? Mararka qaar waxaa sameynaa kartoomada sigaarka ah, taasi wax dhibaato ma iga imaaneysaa?
Maya, wax ma kaaga imaanayso. Maxaa yeelay wixii lagu shubi doono kartoonka kartoon sigaar waaya, laakiin wax in lagu shubi doono iyo inuu dhumi doono iyo cid taqaan mala. Waa wax kaaga imaanaya insha Allah. Shaqadana ma aha kartoonkaas keliya, howlo kalaa qabataa, laakiin waa soo kartoonadana soo dhex gala, soo ma?
Aad iyo aad.
Wax kaama soo gaaraya insha Allah.
Okay, jazakallah khair.
Nacam. Dhinaca kale, halow halow.
Assalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, hadda ka hor aan waxaa maqlay salaad aad ka sheekeynaysa, laakiin wax yar waa i dhaafay, marka tiyaa rabaa le inaan kusoo celiyo.
Waa gartay.
Marka waxaan salaada iyadoo lagu jiro oo salaada ka sheekeynaysid oo waxyaabaha salaada burinayo, waxaa i dhaafay adoo dhehaysid afuufidda waxay aa ku sheegtay salaada qofka ku jirto.
Maxaa ka sheegay?
Afuufidda qofka oo iyadoo salaada ku jirto Meel yani qashin camal iska afuufto qofka
Kaas waa markuu waswaas galo qofka, waxay salaada jibiy ma aha, waa qofka
may waswaaski iyo ma ka hadlay.
Markuu qofka waswaas gala waxaan iri oo cudubilaysana kabacdi dhinaca bidixu uf wax afuufa.
Ha, asoo salaada ku jira afuufa miya?
Ha.
Ma qofka oo meel qashin iyadoo ku dukaysana oo iska afuufto ka waran, uf uf dhahdana?
Maya, xarakada hadday saddex oo isku xigtata, hal xaraka yar aa qaata dhib male, haddii xarakaad badan aa jibinayso.
Laakiin tii aa ka shekeynaysa waxay ahayd tan oo waswaaska oo galo.
Taas tan Shaydaanka ay tahay taan ka sheekeynay.
Waswaaska ahayd miya? Ha, shaydaanka, maasha Allah. Bas intaasaan ku weydiinaya, waa mahadsantahay, asalaamu calaykum.
Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Asuli.
Baaraka allahu fiik.
Wabaarak allahu fiik akhi fillah. Sheekh akhi Sheekh Asuli, waxaan rabay inaan ku weydiiyo maanta gurigeyga 2 saacadaa degan, midna hal saacay horeysay, midna hal saacay dambeysay. Tii hal saac horeysay salaada duhur ayaa iqaladay, taasaan aan salaadii markaan dugtay, markaan imaaday tii kale maba la gaarin. Marka salaada
Maxaa mala gaarin? Maxaa ula jeedaa? Meeqa saacay ahayd? Ii sheeg saacadda aad tukatay.
Saacadda aan dugtay waxay ahayd te 2 saaca gurigeyga dhegan, hal saacay kala horeeyaan marka.
Maya, aniga waxaan rabaa saacadda aad tukatay, 12-ka wax dhiman miyaa? 1-di maa tukatay? Saacad saas iigu sheeg.
Maya, waxaan dugtay 1:05.
Salaadda waa jirtaa.
Jazaaka allahu khayr, Allah ku xafdiya sheekh.
Baaraka allah fiik, insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Up and try again.
Dhinaca kale, halow. Qofkaas waa ka go'ay. Halow, halow.
Calaykum.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhaan doonaya, sheekhi mi walaal?
Ha, waa asagii. TV iska da, telefoonka igala hadal.
Waa baktiye sheekhe, waxaan ku weydiin lahaa, Hargeysa kasoo hadlaya.
Waa gartay.
Ba kolley social mediaha waa kolley intaa waa la arkaa. Waxaan maalmahan ba kala soconaynin maalmo dhexdaaya aflagaado sameynayay oo Ilaahay waa laga maarmi karaa, rayur way ka maarmeen, idinkuna ka maarma, hadalla noocaasa soo qorqoraya.
Waa gartay.
Hadallada maxaa lagu sifeyn karaa qofkaasi? Marka la weydiiyeyna wuxuu yihi anuu Ilaahay caadi yahay ulamaan jeedin, Ilahay kalaan u jeeday.
Hadalka hadduu ta'wiil leeyahay, hadduu hadalka ta'wiil leeyahay la fasiri karo, wuxuu asaga u fasira la qaadaa.
Waxa kaloo uu soo qoray Ilaahay waa macaangeg oo kale.
Waa lagu kufriya kalimaadkaa sheegaysa, waa kalima kufri, laakiin qofka ma kufriyey su-aashaasaa la weydiinaya. Laakiin kalimaadka uu ku dhawaaqay waa kalimaadka lagu gaaloobayo. Laakiin markii la weydiiyo qofka, macnaha ficilka kufriga ah iyo qofka in la takfiiriyo labay kala tahay. Marka in la weydiiyo waa maxaa ujeeda? Haddii uu hadda asaa sheegtay yiri ani waxaas looma jeedin, waxaa leeyahay hadalladaas iska ilaali, waa lagu digaya. Nacam. Halo, halo. Waa ka go' qofkaasna, waa ismaqli weyne. Halo, halo.
Asalaamu calaykum akhi Sheekh Asuli, raalli ahaw, anaa kugu soo laabtay.
Ha.
Jazaaka allahu khayr. Saacadda waxa waaye waan gefi, waxaan dugtay 6 saac iyo waxay ahayd 6 saac iyo 5.
Ha, 6 saac iyo 5 miya?
Ha.
Maya.
Saacaddii kale.
Hadduu duhurka waktigiisa uu soo gelin, waa soo celinaysaa. Hadda duhurka halkan wuxuu soo galaa 6 saac iyo 11 daqiiqo soo galaa.
Sax.
Marka adna iyo shanaa tukatay, marka waa duhurkaa soo celi.
Jazaaka allahu khayr, Allah ku xafdiya akhi Sheekh.
Nacam, aamiin. Dhinaca kale, halow, halow.
Hello.
Ha.
Ha.
Hadal, waa ku maqlaa.
Ha. Intaa weydiiyo qur-aanka saa u fudud intaa loo akriyo.
Qur-aanka sida u fudud ku celceli mar kasta, mar kasta ku celceli qur-aanka, celcelis waa lagu bartaa insha Allah.
Hay.
Insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Halow, ha.
Asalaamu calaykum, waxaan kasoo wacay Kenya.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Gaar ahaan Wajeer Melan aan kasoo waca, walaal.
Maasha Allah, ilahni xafido.
Waxaan ku weydiinayaa nin qaylo oona waalan sadaqa ma ku kacdaa?
Nacam, maxaa dhacay?
Waa ku kacda ha, haddii oo faqiir uu yahay oo maskiin yahay, ilaa haddii aad ugu baqdo sadaqadaas inuu kaashanayo qaadkaas, markaas cunno ahaan uu sii, si kale uu sii, hadduu aad ugu baqaysa. Laakiin waalnaashada markasta ninka waalan waaba owla, maxaa yeele nin shaqaysan kara ma aha ninka waalan, waa nin meel wax ka hele aan helaynin. Ilaahay waa ka rafacay qalamka, waa laga rafacay, rufica canhu alqalam. Marka kaalmay ninkaas insha Allah.
Insha Allah, walaa mahadsantahay insha Allah.
Nacam. Dhinaca kale, halow halow. Ayib, waxaad moodaa qadka telefoonka dadka markay ku hadlayaan waxaa wanaagsan inay marka hore TV-ga ay ka fogaadaan markii ay hadlayaan. Waxaan nidhi marka naseexada aadaabteeda waxaa ka mid ah iyadan, waxaan nidhi sir inay ahaato oo qofka muslimka markaa u naseexaynaysid inaad asagoo dadka hortooda aad ugu naseexaynin. Masalan khaasatan dadka madaxda ah markaad arkaysid, markaa qof aan ka hadla particular, laakiin markay caam u hadlaysid dhib ma lah oo aad dhehaysid maa baalo qowmin oo dad caam ah ka dhigaysid. Laakiin markaa qof cayinaysid, wasiir hebel iyo madaxweyne hebel iyo kaas markaa dhehaysid, inaad cayintid ma haddaad u naseexaynaysid u tag, u tag, macnaa hebelaa tiri, markaas asaga inaad u tagtid oo aad sirtaas aa u qaadid aa la rabaa. Maxaa yeelay sirta waxaa laga yaaba qofka inuu ka ogola. Maxaa yeelay hadafka laga leeyahay waxaan ka soo hadalnay markaan ka hadlaynay shuruudaheedii, waxaan nidhi waxaa ka mid ikhlaas inay ahaato, waxaan inay leeyahay ilahay dartiisa ka ahata. Marka hadday laakiin arti inaa istustid oo hebel wallahi dadka waaniyey, hebel maanta dadka ka oysiiyey, waa ooyey le haddee tahay mushkilo waay. Waxaa la rabaa qofka inaad si aad hadafkaaga unu ahaado ilahayna aad ka baridid inuu Ilahay subxana watacaala gacantaada uu ninkan ku soo hanuuniyo, ilahayna ka baridid inuu naseexada ninkan kaa qaato. Halow halow, qofkaas waa ka go'a fila asagana. Halow halow, waa ku maqlaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakatu.
Sheekho, anaa ku soo laabtee waktiga samarka camal oo maxay aheeday cishaha waktigu soo daahaa, marka gabar yaroo iskuul dhiganaysaan leeyahay, marka cishaha ma la soo horumarsiin karaa? Ileen 5 saac ee aa la dukanayaa meeshaan, waxaa la rabaa ilmaha inay 3 saac ama 4 saac ba seexdaan.
Waa la soo horumari karaa, marka maqribka lagu daro insha Allah.
Haa, shukran, waa mahadsantaha sheekh.
Nacam. Dhinac, alow, nacam. Waxaan leeyahay marka in qofka muslimka ah u naseexaynaysa, marka hadafka aad ka leenahay waxay tahay inuu naseexada qaato. Idan markaad laakiin dadka hortooda ku ceebeysid, naseex ma qaadanayo. Taas waa macnaheeda. Marka halow.
Halo.
Ha.
Sheekh Usuligaan rabaa ii gudbi.
Telefoonka hadal, asaga kula hadlayo.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa shiikho.
Ha, iska TV-ga iska gaabi.
Halo.
Halo, waa ku maqlaa.
Haa shiikho, waxaan ku weydiinaa micnaha meel qalalaas ah oo dagaal ka dhacayaan deganay.
Waa garta.
Marka ilmihii iyo aniga waa ka soo qaxna, wadaadkiyaa jira.
Wadaadkiyaa jira ah?
Wadaadkiyaa jira, haa, meesha ganacsiga ku haystaa.
Waa garta.
Marka aniga meesha halkaana oo meel nabadahan joogaa, marka meeshaasaan ku qaataa biilka, dhib maa iga soo gaara?
Markaasuu gaara ma wadaadka xalaal soo kuma siiyo, ma meesha meel wax la soo dhaca mu ka shaqeeya mase xalaal dhiigiisa dhididkiisa cunaa sooma wuxuu shaqeysto cunaa oo xalaal ah.
Dhididkiisa u cunaa, laakiin micnaha halkaas maxaa u joogtaa walahi, meeshan ke meeshana colaad waa.
May haddii laakiin naftiisa u baahan yahay oo adiga xaaskaaga xaaskiisa aad tahay, adiga kama naf weynide. Naftana Ilaahay maruu qaadaa inaad isku sabartaan oo aad tashataan oo wixii oo asaga naftigiisa inuu meel ilmihii halaag ka socdo, ilmihiisa inuu ku halaagi ma aha, inuu canaadka iska dhaafo oo aad isku tanaasusashaan wax niga fiican ma laha.
Khayr Allah ku siiyo sheekho.
Nacam. Nacam. Dhinaca kale, halow halow.
Halo.
Ha.
Sheekha miya?
Ha.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ha.
Salaada.
TV-ga iska gaabi.
Ani maana.
Haye.
Ani maana.
Haye.
Mi maqlaysaa?
Ha.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo salaada dadka markay dukanayaan, dad waxaan arkayne oo gacanta dhag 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 ka siinaya markii oo taxiyaadka u dambeeya la joogo.
Ha. Farta.
Fartahaa dhag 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 ay ka sinaa, farta caadi ma loo taagayo ashhadu an laa ilaha marka la dhahayo.
Ha.
Qofaa dhag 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 ruluxaay, maxaa waay dadkaas? Waxaas maxay ka wada?
Maya, qool waa jiraa culimada, laakin waa laga rajaxsan yahay in la taajiyaa raajixa insha Allah. Adigaa ku taagnaata, ha dhaqdhaqaajin.
Inaan dhaqaajina roon maayo.
Ha.
Waa kaas bes, waa mahadsantaha sheekh, khayr Allah kusiiyo.
Baarak Allah. Dhinaca kale, halow halow, TV iska gaab, waa ku maqlaa.
Haa.
Haye.
Sheekh Suuli miya?
Ha, TV iska gaabi, waa ku maqlaa.
Haye haye.
Haye.
Sheekh Suuli.
Ha.
Waxaan ku warsanaa gabar walaashay ah waxaa jirta oo sokor iyo dhiig kar qabto oo keliyaha laga dhaqaayo.
Waa garta.
Marka Turkiya joogtaa, keliyaha laga dhaqaa, sadaqada lacagta sadaqada oo sekada ma la sii karaa iyo waalidka wixii lagu xusaa wax la bixinayo wax ma laga sii karaa?
Ha, hadday baahi u jirto, ha.
Ya. Waa laga sii karaa ma oo?
Waxa haysta isku daaweys ma haysato, ma haysato soo ma?
Ha, waa haysataa, gabarteeda inta joogtaa baase u dirta, waa la daaweeyaa, waa lagu dadaalaa, masuruufka bixeed waa haysataa.
Maya. Maya, haddee waxa haysato ma la siinaya zaka, ma la siinaya sadaqa, ma la siinayo.
Sadaqa ma la siinayo ma oo?
Maya.
Inta kale masaakiinta agoomo kale la siinaa.
May, masaakiinta la siinaa.
Ha, guriga ijaar 200 ay ka qaadataa, gabarteedana baasay siisaa, way dhaqan tahay, balaayo ma qabto.
Ilaah intaad ilahay ilaa intaas ilahay ku anfaco insha Allah.
Bas dadka masaakiinta agoomo kale la siinaa ma aho?
Agoon kalihii maaha, masaakiin, agoon, cid
Agoomanka iyo dadka qaraabada waxba haysan, dadka ahlada masaakin dad waxba haysanin
waa kaas oo qaraabada isi insha Allah.
oo qaraabada ah.
Ha.
Saasaan ku wareegsanay, qaar Allaha ku siiyo Sheekh Suuley.
Baaraka Allahu fiik insha Allah.
Arrin kalena waa ku wareysana, ilaa mobeelkaadan rabaa, mobeelkan sir aan ku wareysana arrin kale.
Bes, okay, tele marka barnaamijka dhamaad ku soo celi lambarkan waa lagu.
Waayahay waayahay, haye, salaam calaykum, haye.
Calaykum salaam. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinaa jamaacada waxaa la dhahay naagman waa israaci karaan, marka niman iyo naago waa israacaan, kaas dabiici waa, laakiin axaadiis mas aayad ma jirta oo naagmanka oo kalintooda oo gruupka raacayaan?
Maya, ma arkin kaas. Naag kaligood ma arkin, laakiin rag iyo dumar iyo dad isa socda, haa, laakiin naag
Maya, yani ninka sheekha oo kale wadaa ala dhahaa, marka kaas maxram ma unaqa karaa naagmanka?
maya. Gurub haddii ku baxayso oo gurubkaas ila sheekha naaga kaligeed ma wadaaye, rag is niman iyo naaga isqabo israacayo, family baxayo, kuwaasoo kale dumar waa raaci karaan.
Maya sheekh, waxaan ku weydiinoyaa gruupka markay baxayaan badanaan waxaa la dhahaa naagmanka maxaa la dhahaa caadi waaye, ninka sheekha waa wadi karaa, yani nin iyo naag isqaba ma aha.
Adiga ay gurubka
Yani ana waxaan ogahay naagman oo raacayaan jamaacadaas, yani axaadiis ma jiraa mas aayad ma jirtaa oo sheegaayo?
oo naaga kaligood meel raacaya ma jiro oo baxayo.
May, kalintooda ma aha, mar group baa la dhahaa markii tikidka la goosanaya camal waxaa la dhahaa group.
Adiga horta adiga fiiri, waxaa ku weydiinaya su-aashaada waxbaa ka qaldan. Su-aasha sax, su-aasha markaa saxdi ah jawaab sax lagu sii karaa. Su-aasha taal waxay tahay dadka aa maqlaysid gurub cumrada aadaya soomaha, kuwa ka hadlaysay xajka, kuwaas naag kaligood maaha, niman iyo naaga macal sheikh iyo majmuucna inay ku baxaan waana ku bixi karaan.
Ha.
Saas hadee tahay haddaa ula jeedi, laakiin naaga kaligood aa baxaayo oo dhahay annaga xamaxram isku noqonayna ma jirto. Laakiin
Maya, naagman kalintooda ma matalan ninka shiikha oo kalaa la dhahaa ninkaasaani aabaxooya, ninkaasaani wadaa, laakiin naagmanka niman ma qabaan.
ha, hadday niman qabin dhib male, hadday dadkay raacayan hadday gurub yihiin dhib male.
Axaadiis ma jiraa mas aayad ma jiraa oo sheegaayo?
Tayib, aayadii ma waaba asxaabtii Caaisha samaysay xajka raacday, Cumar bin Cusmaan ibn Cafaan, dad badanaa baxay. Nacam, daliil waa leedahay. Dhinaca kale, halow halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa, shiiqaan rabaa inaan su'aal weydiiyo.
Codka kor u qaad, codkaaga oo daciif waay. Cod asagaa kula hadlaya, codkaaga kor u qaad.
Shiiqaan rabaa inaan su'aal weydiiyo. Haa, sheekh, waxaan ku weydiinayaa sinimahu xaaraan ma yahay? Filim meesha filimka laga soo daawado sinimuhu xaaraan ma tahay?
Ya filima in la soo daawadaa xaaraan wey, haa, ma banaano.
Haa.
Dabcan filimka markaad dhehaysid waxaa ula jeedaa filimka oo gaalada ay dhigaan, laakiin wixii musalsal oo macnaa oo diini ka hadlaayo iyo waxa shayga xaaraan cayntiis maaha, laakiin xaaraan ligayrihi la dhahaa, waxaa daawanaysay ku xiran tahay. Hadday yihiin wax xun oo fool xun xaaraan ay naqanayaan. Haddii aad wax oo diini aad daawanaysid oo barnaamij diini aad fiirsanaysid, markaas xaaraan maaha, maxaa yeelay wixii wax adaa wax ka faa'iidaysanayba oo markaas xaaraam ligayrihi ma noqonaysa. Laakiin midda labaad oo idan la diidaya, waxay diidaya xataa haddaad diini fiirsanayso waajibkaaga ku gafinayo, oo sidii salaada kaa tegayso filna fiirsanaysaa, Xataa filimka diini ah doo rabo may salaada ka horeyso, markaas camal filimka ma banaan in la fiirsado. Marka filimka waxay ku xiran tahay wax aa fiirsanaysa waxay yihiin ayaa xaaraan iyo xalaal ka dhigaya insha Allah.
Ame waxa weeyaan maaha wax dee diini oo kale maaha, laakiin waa meelaha filimka laga soo daawado oo kale, filimada meesha laga soo daawado oo kale.
Waa filim hindiga iska dheh sooma, hindiga soo maha?
Meesha sinimaha la yidhaahdo ee filimada u furan, Hindiba maahe, waa filimada gaalada ee sinimaha meeshaas.
U furan. Bis waa ma banaan filimada gaalada ma banaano.
Ee hadda dhalinyaradoo kale filimka ay u tagaan oo kale, hadda waxay ku odhanayaan oo kale xaaraan ma aha, waayo waxyaaba xaaraantinimeynaya ma jiraan bay odhanayaan.
Hadda
Marka tidhahdo hadda wixii waa xaaraan ma ka joogsada, waxay odhanayaan xaaraan ma aha.
Maya, waqti fiiri muslimka waqtigiisana u dhumiyo oo wax xun len fiiri gabar qaawanaa soo gelayso, laba isdhunkoonaysa soo gelayso, waxaas inay daawadaan maha carruurta.
Ha, carruurba maaha, waa dadka waaweyn hadda, teenage-ka waaweyn oo kale.
Hadda ma banaana, carruurta u baahan maa loo banaynaya waxa marka.
Faamilyo is wada socdoo kale hadda wada tegayo oo kale aad arkaysaa.
Maya, waa ilmaha waa in la tarbiyeeya, marka lagu tarbiyeeya xuminta iyo xumaanta iyo wanaag in lagu tarbiyeeya wey. Nacam. Dhinaca kale, halow halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikhu, waxa weeye waa waddanka Finland baa kaa soo wacay. Marka hal su'aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Waa garta.
Nin walaalkay ah ayaan maaragtay maal adduunyo iskugu faanay. Marka waa nin waddanka joogo caadi ahaan maaragtay wax dabamartiis iyo isbaaro maal ku tabcay. Anigana waxa weeye waddankan Yurub aan jooga ayaa waxaan sameeyey bangi amaah aan ka qaatay ayaa waxaan ku samaystay ganacsi. Ganacsigaas isagaan maaragtay quudkayga aan ka raadsada, laakiin bangiga lacagta aan ka qaatay waxa weeye waa bangi alisaan lacag dulsaar ay la socoto oo bil walbana aan dhiibo. Marka maalka adduunyana iskugu faana anigii walaalkay waxa weeye taadaa xaaraan iyo taada xaaraan ah. Marka labadooda tee maaragtay xoogaa
Xaaraan labadaba xaaraan waa. Hadduu asaga isbaaro ku hela xaaraan waa, haddii ribo ka tacabtin xaaraan waa, labadiin xaaraantiin maalkiin. Marka xaaraan isku faaninay, ilaah u tooba keena.
Waa mahadsan. Ilaahay idinka.
Nacam.
Insha.
Dhinaca kale, halow halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa in ogaado isbitaala ka shaqeeya oo magaalada London.
Waa garta. Hay, arday maa tahay oo wax ka bartay oo macnaha doctore wax
Maya, qof shaqeysta.
Nurse aa tahay miya? Codkaa waa gogo'a.
Dadka jiran oo cancerka haystaa daaweey ah.
Waa garta.
Marka waxaa rabaa inaan ogaado markii oo
Codkaa waa gogo'a.
Marka weysada aad suubsado oo qoftana daaweynayo, weysada ma iga jabaya haddii qofka ay tahay rag haddaan daaweynayo?
Ha. Nacam, waa kaa jabaysaa, ha, golofis gasho.
Okay, hay.
Nacam nacam. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, sheekhan rabo inaan wax weydiiyo.
Ha, telefoonka igala hadla, TV-ga iska gaaba, asaa kula hadlaya.
Haye.
Haye, wad.
Ha sheekha, hal su'aalan rabo inaan ku weydiiyo.
Haye.
Maxaa la dhahaa, nimanka markay salaada dukadaan way akhimaan, naagahana ma laga doonayo markay xiranayaan ka hor inay akhimaan?
Hadday iqaamtaan, iqaamada sideeda waa sunno iyo aadaankaba waa sunno. Qofka kuma xirno salaada ansaxeeda iyo ansax darada kuma xirno, laakiin sunno qofka waa aqaman kartaa, dumarku waa aqaman karaan markay ay tukanayan. Nacam.
Ha, haddii la akhimina caadi waay wax oo.
Wax salaada wax ma u dhimayso.
Okay, waa mahadsantahay sheekh.
Dhinaca kale, halow. Waa go-an filaya. Qofkaas waa ka go'ay. Idan shardiga kale ama aadaabta kale aan leeyahay oo loo baahan yahay naseexada waxaa ka mid ah qofka inaad xaalad uu xaaladda aad u naseexeynaysa aa ogaatid. Maxaa yeelay qof caraysan oo hadda aad ogtahay haddaa wax tiraahid ku dhahay diinta baa ka baxay. Walidaalika qofka markuu xaraysan yahay dadka oo markay qabanaya waxaa la rabaa war isdeji, cuudu bileys waxaas inay dhahaan la rabaa, ama ay si kale u waanay hadday dhahaan, laakiin Ilahay ka baq, Ilahay ba ma naqaa inuu dhaha laga yaaba oo dembi kale ay gelisid adiga. Waa ileen waa qofkan waa caraysan yahay, xaaladdu ku jiro ma ogid. Walidaalika qofka markuu wax naseexeynayo waxaa laga rabaa aadaabta inuu yaqaan xaalad degan. Horta qofka inuu fariisiiyo oo la hadlo oo meel munaasab ah u raadsado, ama xaalad uu faraxsan yahay meel kaasoo kale inuu u raadsado. Qadka, halo halo, waa go qofkaas isagana.
Halo.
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 Ha.
Sheekh Suuli baan rabay, ma la hadli karaa?
Ha, asaga kula hadlaya, TV-ga iska gaab, telefoonka igala hadal.
Ha, sug haddaba.
Haye.
Salaamu calaykum, Sheekh Suule.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah eedo, waa iska fiican eedo. Waxaan ku weydiiyey, waan qof weyna, waana xanuunsanaya, dhabarka iyo waxay xanuunaya misig beri hore Soomaaliya gaari igula dhacay, sokorra waan qabaa, dhiikar.
Ha. Ilahay ku caafiyo. Ilaahay caafimaadka ku siiyo.
Hada markaa xajkii baan niyeystay, xajkii wiil baa i kaxayn lahaa. Aduu wiilkiina Ilaahay khayr ha siiye, waa ilmaha Norweyd ka yimi, Norweydna waa la socotaa dhibaatadeeda. Marka hadduu taxi bilaabayo, maalin walbaa saa wada khalada maray, wadan ku barbaranay, maalin kasta ganaax baa kusoo dhacay.
Waa garta.
Guri beeshanana waan ku jiraayo, ma ogola inay maaragta ila joogo. Dee dhalinyaradu maaragta haddayna meeshan joogin, waa xoogaa way dhib badan tahay inay joogaan guriga beeshinka.
Sax weye.
Adigu markaa meel buu isku yara qaqabayo. Marka xajka ka waran arrintiisa, sidaan ku tagaa, shaxaaji?
Wallahi xajka gurub waa raaci kartaa, laakiin hooyo waxaa wanaagsan in qof ku kaxayso muhiim waay. Qof dhibaataysanaad tahay, qofku aad ku gargarayso u baahan tahay kolleyto wiilka hadduu duruufta, hadduu duruuf kasta ha qaatee, mar inuu ku raaca isku dayo insha Allah.
Waan gar. Maya, waan qalbigaan ku hayaayo haddii Ilaahay ka dhigo. Marka hadda xajkeebaa dee xoogaa kor u kacayo, waana waktiga.
Waana waa sii kacaya xajka, mar kasta waa sii kacaya, hadda ma soo noqonayo.
Ma soo noqonayo. Waa khayr wey, waa khayro.
Insha Allah.
Bal Ilaahay waktigiisa hana gaarsiiya, adigana Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Aamiin insha Allah.
Jazaaka Allahu khayr.
Ilahay caafimaad Allah ku siyaaday insha Allah.
Aamiin, noo soo ducee.
Insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Rasuuli raba inaan la hadlo.
Asaa kula hadlaya telefoonka lahaa, TV iska daa.
Ha sheekho, waxaan rabay inaan ku su'aalo, hadday lacag meel ii taalo oo lacagtii aan rabo seke inaan ka bixiyo, soonka dad ma u diri karaa, agooman amba masaajid lagu afurinayo?
Ha Ha, afuruskaas waa u diri kartaa soonka, waa fiican yahay, agooma la siinaya waa u diri kartaa zakada, waa fiican wey.
Amba masaajid, haa, lacagta inaan haddaan ka bixiyo lacagtaas oon u diro, maxaa la dhahaa, afuriska waa?
Qasab maaha taas meesha ku taal ka bixis, mid kale ka bixi kartaa. Lacagtaas lacag ku waajibtay, haddaa meel kale ku hays, meel kale ka bixi.
Okay,
Shardi maaha taas inaad bixisid, ila milkiga adaa iskale, meesha harta ka bixi.
waa mahadsan.
Dhinaca kale, halow, halow, halow. Qofkaas waa ka go-an filaya. Halow, kan kale, qofka kale waxaan filaya qofkaas asaga waa ka go'ay. Idan waxaa la rabaa qofka marka xaaladu degan yahay, xaalad munaasab inuu gaal rabaa, macnaha inaad ogaatid xaalaadka uu ku habboon qofka inaa u naseexaysid. Halow, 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 waa ku maqlaa qofkaas asagana waa ka go'ay.
Haa walaalahay.
Haye, waa ku maqlaa, tafadal.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikha, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo.
Naam.
Lacag hadda kor aan bangi ka deensaday, waan lacagta waan iska dhiibay, laakiin lacagta markaad waxbaan ku qabsaday, wixii miyay iga xaaraantinimo? Waan ribadii miyay wada xaaraantimeynaysaa?
Maxaa tiri? Lacagaad ku soo celi.
Bangigaan lacag ka deensaday, waan dhiibay lacagta, deynta waa iga baxday, laakiin markaas xilligaas aan deensanayo wax baan lacagta ku samaystay.
Waa gartay. Ha.
Marka lacagtaas wixii aan ku sameeyey oo aan ka rabay wax raasimaal ahaan aan ka samaystay.
May, wixii haddaad iska bixis ribada waa waajib. Fain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum. Ilahay qur-aanka wuxuu leeyahay qofka hadduu tuubo keena asalkiisa uu noqonaa, wixii ribada ahayd oo zaa'idkeedana waa iska dhigaa, laakiin wixii adiga aad lahayd aad keliya lahaanaysaa keliya.
Maya, wax zaa'ida ma qaadan, laakiin aniga bangi lacag iga qaatay oo wax bixiyey, laakiin aniga wax ma aanan qaadanin oo wax dheeraada, shilin dheeraada ma qaadan, laakiin waxbaan dhiibay.
Ha, ayib, toobaday kamid tahay, khalaas insha Allah may xoolahaaga wax mu dhibaysa insha Allah hadda adiga laga qaaday.
Haddii la dhiibiyey, haddii la qaato lacagta
Nacam.
Okay sheekho, khayr Allah ku siiyo.
Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waan ku salaamay. Marka hore magacayga waa Canab baa la yidhaahdaa. Waxaan ku weydiin lahaa, meel baan ka shaqeeyaa iskuula, markaa saddexda iyo barhkuu soo galaa casarkii. Marka ma naqaano meelaan ugu jeesano, dumar badan baan no dhinacun baanu isaga jeesanaa, jihadii ma garanayna, ma noogu baxaysaa?
Ha, waan iga baxaysaa haddaad garanayni meesha u tukataana qayblanaya insha Allah.
Haa, waayo marka aqalkaaga joogto dhinac baa u tukanaysaa, London meel walba dhinac baa aqal walba loo jeestaa.
May markasta London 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 waxaa la fiiriya diishishka meeshay u jeedaan, dadka diishka u saaran yahay, diishka meesha halkuu u jeeda ayaa qiblada jirtaa.
Marka waanu iska tukanaa, waanu iska jeesanaa. Haa
Markaas waa east 13 waay, dhinacaasa loo tukada.
haa, waxaanu iskaga tukanaa sheekh, library bay nagu yidhahdaan halkaa ku tukado salaada casar halkaas baan
Khalaas, ma haddaad garanaynin dadaala inaad raadisaan qiblada.
Haa
Haddaad garan weysaan meeshan igu qabataa, halkaa u tukataana sax ah.
Sax weye, sax sheekh.
Nacam.
Waad mahadsantahay.
Nacam, dhinaca kale, halow.
Hello.
Ha.
Sheekh, waxaan doonaya ku weydiiyo makeupka.
Codkaa kor u qaad wax yar.
Waxaan doonaya ku weydiiyo makeupka la marsanayo dabadda ma xaaraan ba?
Maxaa la marsanaya?
Makeup.
Nacam, makeupka kan baariska ah culummadu way diidaan, laakiin kan kale oo ah quruxda wejiga, ilan wejiga gabadha coore ma ahna la yidhi. Marka maadaama uu cawro ahayn, culama badnays waxa khafiifka ah oo kale waa boolbor oo kale. Dadka hadduu boolbor marsado oo isku nuurisa gabadha, macnaha gabadha quruxa loo abuuray, marka dhib ma laha. Laakiin waxaan kale oo gaalada camal laga daysanayo, fururta la guduudinayo, isha wax la marinayo, inta wax lagu qorayo, hada ma banaano insha Allah. Min baabi tashabuh soo gali kara xataa ina gaal lagu dayanayo insha Allah. Laakiin mid yaroo khafiif haddaad marsataa laa ba'as insha Allah. Waana soo aroortay waagii hore gabdhihii inay marsi jireen wax saas oo kale.
Ha, way.
Dhinaca kale, halow.
Hello.
Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal sheekhaan rabay inaan su'aal weydiiyo.
Codku waxaa yar kor u qaada.
Magacaygu waa Faysal.
Waa gartay.
Shiikhow, hal su'aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Haye.
Su-aashaas waxay tahay, su-aashaas maalmahan dambe Soomaaliya waxaa kusoo batay dembiga kufsiga. Marka shareecada islaamka waxay ka qabtaa kufsiga, yani xukunka qofka kufsiga sameeyo, taa inaad shacabka Soomaaliyeed u bayaaniso.
Nacam.
Ayaa jeclaa ayaa.
Arrinta kufsiga waa xaaraan, waa dembi, laba arrin, laba dembi way tahay. Qasbi oo baabul qasbiga markii la fiiriyo xooga ku jiro, midda kalena zina ayaa halkaas ka dhacdo oo faaxisha ah. Marka hore waxaa dadka waxaa moodaa wax kastoo maanta arrimaha diinta ah Soomaaliya, arrimo wax kasta ayaa fasahaaday, akhlaaqda ayaa fasahaaday, waxyaaba badana fasahaaday. Xataa dadka Yurub jooga waxyaabaha qaarkood fasahaada ma aan fiirin. Meesha haddii dowlad ka jirto, waxaa la rabaa dowladda inay go'aan ka gaarto in xataa xeer la dejiyo. Xeerka shareecada islaamka hadduu khilaafin dhib ma laha, maxaa yeele imaamka oo wadanka xukuma ama ninka madaxda ah wuxuu leeyahay tacziir wax la lahayo, idoo la fiirinayn masalada zinada oo ahayd karbaash iyo waxaas ahayd. Maxaa yeele ilmo kasta haddii la karbaasho oo wax la sameeyo, berri arrinta waa iska soconaysaa. Xaqii Ilahi waa la oofiyey, laakiin mujtamac fasahaaday oo aan radci u dheganayn. Walidaalika xuduudda markii la isku waajibay asalkeeda waxay dadka inay radci u noqoto oo wax ay ka celisaa la rabaa. Cuquubo kaleed maal ciqaabay qofka, laakiin waxaa weeye inay ahaato qofka tooba xataa inay u ahaato, Ilahi subxana wataala uu dembi ka dhaafo. Marka dadka iimaanka lahaya ma joogo. Markaan oo kale waxaa la rabaa marka xukuumadda ama baarlamaanka dadka joogo inay tacsiir, xukmu tacsiir ay keenaan, hana dhigo oo xaqi qaaliga Ilaahay sharci u siiyey oo dhahayo tacsiirka wuxuu gaarsiin karaa ilaa qofka in la dilo oo dila gaaro. Walidaalika aniga ma aaminsani arrintan dhacay inay tahay mid ilmaha carruurta Soomaaliyeed keliya khusaysa maaha. Waxaa laga yaabaa hay'ade inay gadaal ka riixayaan. Soomaaliya duulaana lagu yahay, meel kastaa duulaan looga yahay. Waxaa dadaa waxay qarash ku bixiyaan hay'adahan mujtamac maniga in la soo diray oo ummadda lagu soo dhex deeyey. Waxaa laga yaabaa ilmahaas dad in lacag siiya in la helo oo hay'adoodu ay ku jiro lahay Soomaaliya, maadaama diintan aan sheeganayn ee badatay, in laga dhigo mujtamac fasid, in laga dhigo oo ilme dhallinyaradeena iqraar lagu sameyo. Maxaa yeelay ninka qaad baa loo qaadayaa, qamri in la siiyaa laga yaabaa. Allah waxay tahay mar gabadhan yar xoog in la dhaho oo asagoo ama lacag toos loo siinaynin oo lagu taxriidiyo. Marka waddan obena iska qabnaa, iska furan oo cadow kasta u furan. Walidaalika waxaa la rabaa dadka maamulka hayo, maamulka mas'uuliyaddan qiyaamaha waa la isweydiinaya, ku cararayo oo isku dagaalayo kursiga. Waxaan leenahay, war waxaa u socotaan waxaasaa waddanka ka dhacay, beri waa lagu weydiinaya. Gabadha la kufsiyey, la kufsaday ninka madaxda waa la weydiinaya beri. Cumar ibn Khataab wuxuu leeyahay rati dhumay ama owr dhuma, daaba dhuntay ayaa la weydiin doonaa jidka maxaa ugu hagaaji weyday. Famaa baala marka magaalaha madax ka tahay xaaraana ka dhacaysa. Marka xaaraanta waa fasahaad, walidaalika waa ishaaca nagu xataa dadkan Facebook aniga oo arkaysa social media oo xumada ka hadlaayo, gabar qaawan soo gelinayo, waa wax annaga nagu socda, dagaala nagu socdo, dagaal ummad Soomaaliya qaas ah oo la rabo in akhlaaqda lagaga cayaaro, oo ama dad aan diin haysan ha ka dambeeyaan, cadow kale ha ka dambeeyo. Haddana waddanka la geeyey. Adinka dadka waxay fiirinayaan keliya qarax, qarax meel kastoo ka dhacuha, qaraxa oo aan dhibka nagu hayo oo markasta naf naga dilayo, wax sahlan maaha. Waxaan dhahnaa dadaa ka dambeeyo, laakiin qarax keliya dadka kama dambeeyaane, waxay ka dambeeyaan xataa xoogidday ka dambeyn karaan, waxay ka dambeeyaan qolooyinkan dhahaya socialka waxaan nahay hay'adaha ka socdo, ilmahan Yurub ka wada yimid oo hoteelada la fariisiyey oo laabtoobada wada wato oo lahay dowladda laga shaqaalay siyaa la dhahay.
Waxaasoo dhan waxaa la rabaa foojignaan dheeraada la rabaa. Ilahay xaqa hana tuso. Marka ama xukunka sharciga baaba tacsiira la fiiri karaa si uu arrintan loosoo afjaro, in la gaarsiiyo imaamka tacsiirkiisa inuu gaarsiiyo xaddulqatli, inuu dili karo ninkii wax kufsa in la dilo. Markaas aan la fiirinbo, maxaa yeelay ninka hadhuu diinta ku carara asagoo og inuu diinta ku cayaaro, wuxuu ku leeyahay 100 karbaasho ley karbaasho. Diinta xukunkeeda markasta waa tobanka boqolkan waa la karbaasha, laakiin markay fasaadu u badato, in Allaha laa yuxibu almufsidiin, dadka oo qutaaca turaqa ah oo waddada isbaarada dhiganayo, gacnaha iyo lugaha waxaa leeyahay khilaaf looga gooyo, cala alaqal xataa kuwan zinaystay oo arrinta xoogga ku dhacay go'aanha laga soo gaaro ilaa ay gaari karo in gacnaha iyo midigta lugta iyo isdhaaf loo gooyo, ama xataa in la dili karo in la keeno. Marka qaanuunka sharciga ma diidaya, islaamka ma diidano fasaadka, markasta islaamka ma ogolo wax kastoo fasaadka looga hortagayana dadka madaxda ku ah qiyaamaha loo weydiinaya inay go'aan ka gaaraan ama ay tacsiir, xukmu tacsiir ay ka soo saaraan. Laakiin in socialka oo nin kasta ka hadlo, islaan kasta ay timaado oo dagaal haddana la geliyo, rag iyo dumar as dagaalsan, Soomaalida raggi saas may dumarka war muslimiina wadnahay ma nihi gaal iyo dumar iyo rag ma aha, wadana naga dhexeeyo, gabadha wax ku leh, wiilka wax ku leh, kan qamrada cabaya waddanka wax ku leh. Laakiin waxaan rabnaa anaga inaan shareec aan samaysano oo ah inaan isku xadgudbin. Laakiin in dad hay'ada lacag ka qaato waa mashruuca gudniinka oo kale. Mashruuca gudniinka shareecada sidoo kale maanta dhan dadaa wax ku soo qaadanayo lacag iyo xamaalad iyo markaasaa Sheekh weyn meel soo fadhiisa gudniinka shareecada muxuu ka qabaa. Marka diinta yaa lagu cayaarin. Ninka culimmada waxaa la rabaa inay foojignaato mar kasta, ay wax kasta dadka saas ugu bayaaniyaan. Ilaahay dhammaanteen xaqa hana tuso. Kelimadaasaan ku soo gabagayna, waqtiga ee gabagaba ah. Waxaan qaldan nafteeda iyo shaydaanay ka ahaadeen, waxaan saxna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat.